Gurceel waa nabad, waa nabaday gaartay, alxamdulilaah, Ilaahay waa mahaddaasle. Nimankii sheeganayay dawladda oo gobolkan sharta usoo rabay oo dadkan inay dhibaateeyaan dawladan unahay ulahaa, wixii ay kusoo gureen oo ahaa dhalinyaradii marin habowsaneed oo isbaarooyinka joogi jirtay oo shacabdiidka ah, shacabkooda nacbaa, saakan alxamdulilaahi ay ka huleeleen. Wixii kale oo damiirka lahaa iyo dadahaanimada ku jirtay oo markii hore xoog dal Soomaaliyeed armaan la tabcaa garashadoodu aheedna waa ka soo galeen oo haddana saraakiil ila fadhidaa kamid a.
Cabdi Nuure, gobolka dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna dabcan dagaal u dhexeeya Guriceel gaar ahaan, adiga doorka gobolka muxuu yahay ka Cabdi ahaan? Dad badan baa isweydiinaya.
Anigu adeer nin gobolka u dhasho, dadka ku nool kamid ahaana, oo dadkiisa u dhaqnanaya oo dadka la degan oo shaksiyahoo Soomaaliya mafaham siyaasina ah. Marka waxa weeye waxa aad afkayga ka doondoonaysiin semberi saxaafadaha oo maaragtay sida qaabka daran u fakara ay rabaan oo ah macnaha sunna door ma ku leedahay sunna waljamaaca. Sunna waljamaaca nin kastoo islaanaha ah, nin kastoo soomaaliyaha ah, nin kastoo muslimaha ah, laakiin culimada sunna waljamaaca ee gobolkan joogtay aniga xibin kama ihi, maamulkoodana kamid maahi. Nin waxaan ahay dadka taageersan amniga iyo nabadda iyo baraaraha dadka ku nool yihiin, dadka kami saas u taageersana kamid ah.
Waan gartay. Fursad in aad siiso doorka dowladnimada oo hadda dowladdu ay ku doodayso inay rabto gobolka guud ahaan in ay maamusho lana xasiliyo, ma wax ka duwan adiga kuu muuqda?
Adeer, hadee in dawladu hoodiye iyo madaafiic iyo ciidan gumaadayaala dadkeeda shacabkaa uma soo dirto. Waxa weeye dawladu dadkeeda waxa weeye waa maslaxdaa, waa laaluushtaa, waa baridaa, waa wareejidaa, waa shiridaa, odayba odaybay u dirtaa, wiilba wiilbay maaragtay ku dabtaa. Saasay qarannimada iyo nabadaasaa lagu gaarsiiyaa dadka. Haddaan dadku kula fahmayn wax ee dawladu inta madaafiic iyo diyaarada hub ka soo buuxido oo rasaastii dadka masaakiinta maaragtay raashinka loogu gadi lahaa rasaas laga soo buuxiyo, lama baraka iyo lama laayo. Midaasaa marka qof kastaba adeer ka xanaajinaysa oo ka nixinaysa.
Waan gartay. Dagaalka ka socda Guriceel ee u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna, sida adiguba aad sheegayso, adiguna aad taa siyaasi gobolka joogo, xalku muxuu kuula muuqdaa?
Waxaa ku iila muuqdaa meeshaas Xasan Sheekh Maxamuud Balcad maamulkiisa ma gaarsiisna. Balcad waad og tahay oo jidkeedu waa go-an yahay oo waxaa ku jira niman saraakiilahoo ma fahamtay jabhadaha fadhiya oo uu kamid yahay Xaadoole, Allaha khayr siiye. Marka waxa weeye oo subax walbaba maaragtay halkaas maaragtay aad ka warqabtid jidka dawladaan dhaafi karin oon dadka amni sii karin oon dadka caafimaad sii karin oo gurya gadanaysa oo dhulkii dawladda iibsanaysa oo dhaqaalihii doonaysa oo laaluush iyo corruption baraysa oo diyaas bara oon dalka unaxayn keliya inta kusoo gurta wixii ay la dhici karaan la dhacaysa.
Cabdi Nuure,
Adeer, waxaas dawlad maaha. Dawladu waa tii shacabkeeda u naxda, caafimaad u raadisa, maaragtay amni u raadisa, saasaa dawladnimada le ah.
Cabdi Nuure,
Laakiin dawladnimo maahan sidaas adeer naxariis darrada ah ee u dhaqmayaan maamulkaas maaragtay Xasan hogaanka ka yahay.
Cabdi Nuure, dowladdu dad adiga aad ka mid tahay u aragtay in amniga Muqdisho ay khatar ku ahaayeen, waana sababta keentay weerar aad ka badbaaday oo hadda aad meesha joogta kaa riday inay hay-adaha ammaanka ay kugu doonayaan inay ku qabtaan. Marka adigu ma isku aragtaa inaad amni darradii Muqdisho lagu tuhmay hadda aad u wareejisay Guriceel iyo meelo kale?
Maya, dembigaada Ilaahay ka gasho adeer haddaad sidaas tiri.
Dabcan dowladda taa qabtaan ku yidhi.
May dooneen inay qabtaan, waxay doonayeen inay dilaan. Xasanna wuu u sheegay odayaasha. Kow, waxay ii dilayeenna wax saxa ma ahayn, waxay ahayd markay wax gaari waayeen, wax qabsan waayeen, waayo nimanka maamulka haystay Daamij Shadiid oo Xasan u ahaa macalinka maaragtay iskuulaadkii beenbeenta ahaayo oo macadyadii maaragtay ahaa.
Dabcan eedeymaha shakhsiyanka aan ka fogaano, Xasan waa madaxweynaha dalka hadda. Haye
Anigana su-aashaad weydiisay mid shaksiya adeer, waa inaad isagana midda shaksiyoon leeyahay aad qaadataa, haddii kale warkaaga waa iska dhaafaya.
haye haye, wadbal.
Marka waxaan kuu sheegayaa markii marka dadkaas hoggaanka ka noqdeen ayay qof kasta oo wax ahaan jiray inay xagtaan, qof kasta oo isleeyihiin siyaasaddu macno ku leeyahay inay dhibaateeyaan, qof kasta oo ay leeyihiin muwaadan Soomaaliya oo dalkiisa unaxaya weeye oo hadla. Oo waan hadlay anigu, waxaan sheegay dhaliilaha uu Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku hayo, sidaas daraaddeed buu hala soo dila, isagaa warqadda saxiixay. Midda labaad, warqad kale iga qoray oo uu leeyahay ninkaas waa nin qariban oo saasa, oo uu nabad sugidda caalamka u dhiibay oo uu leeyahay waa nin qariban oo saasa oo saasa oo saasa oo uu aakhirkii dambe kusoo abjaray. Waa nin alkooligaho dadka qamriga caba ah, weligeyna xabad sigaarana ma cabin, kafeegana ma cabo.
Cabdiwaal, warqadaas yaa loo qoray?
Wuxuu u qoray hay-adaha oo caalamka oo amnigu ugu qoray, oo isagoo inuu aniga igu dacweeye raba, isagoo iga dhigaya sidii qof aan la garanay, ma fahamto, isagoo iga dhigaya. Laakiin hay-adihii uu qoray way garteen inuu magacu magacayga yahay, kabacdina colaada uu ii qabo shaksiyay dareemeen, waxba lagama soo qaadin.
Marka hay-ada xiriir kula lahaayoo isku fiicnaadeen baa jiray oo kuu garaabay dabcan, saabaa u fahmay, waan gartay.
Xiriir lama lahayna, waa la ii sheegay, laakiin qof la yaqaano adeer muwaadin oo Soomaaliya siyaasadda muddo kusoo jira ahaa, 23 jeer jir baa siyaasadda kusoo galay, intaasna dalka ayaan kusoo dhex joogay, weligeyna habeen meel ugama guurin, meelna ugama bixin, dalkaana markii hore wuxuu soo bartay.
Xilligan aan wada hadlayna dadka Guriceel walwal bay ku sugan yihiin, qaarkood baa barakacay, qaarkoodna qorshay wadaan baraka, magaaladana ciidamaba ku wajahan, laga yaabo inayba aada ugu dhow yihiin. Marka waxaasoo dhanna mas-uuliyaddeeda Cabdi qayb baad ka qaadanaysaa, xalkan ka duwan ma haysaan?
Waxba kama jiraan, ciidamo iyo dad ishor fadhiya ma jiraan, dadkaanu dad wada dhashay weeye. Way dareemeen dareenkii dadka uu isku diri rabay Xasana, way dareemeen. Ururka Ahlusunna Waljamaacana waxaa weeye amni sugistii ay shalay dadku uga barteen hawshiisi wuu bilaabay, wax dhibaata oo ka jiraan ma jiraan. Wixii Xasan kusoo daldalayena waa barakaceen, dadka kalena dad Soomaaliya oo wada dhashay oo ehela oo isjecel oo haddeer waxa ay ku dhex jira yaqaano ka heshiinayo weye.
Haddaan si kale u dhigo, inaad ciidamadaasi aad sheegtay inay ehel yihiin ama dadka deegaanka wada yihiin, door dhexdhexaadina ma kaaga muuqda oo Cabdi nabadeed ma lagu qaataa?
Waa yeelaya hadda adigu, hadda anigu ciidamo haddeer ma arkay, adigu hadda adaa iga ogo ii sheegaya ciidamaha ku wajahan ilaha, ciidamo ku wajahan anigu ma ogi, dad wada dhashay oo heshiis galayaan anigu walaalaha oo isla degan oo qof qof dhibsanaya aanan arag baan anigu la joogaa.
In la isku hor fadhiyo Cabdi deegaanka, ciidamadii dagaalka deegaanka kula galay Ahlu Sunna ee dowladda aad hadda ii sheegaysa xaggee bay joogaan?
Sanadkoodii wuxuu sii Dhuusamareeb ugu sii cararay, waana kasii baxayaa sidaan ku filaya, sidaan la ii sheegay.
In iyagaas aad la hadashaan kala jeeda hadalkayga, suuragal ma tahay inaad dadka wada hadashaan?
Aniga hadda adeer haddee kaalin wada hadal anigu lama lihi, laakiin waxaa tidhaahdaa Ahlusunna ha la hadasho, Ahlusunna inay la hadasho iyadii u taallaa. Waa sheegay hadda adeer, makugu celceliyaa? Gobolka iyo dalkaan u dhashay anigu, dalkaan waxu soo bartay. Markii horena waxaa weeye ciidamadii Ciraaq lagu soo tababari jiray, dhalinyaradii Ciraaq maaragtay lagu soo tababaro, jaamacadaha inta u aaday laga wareejiyo ciidamada loo soo tababaray baan ahaa. Kabacdina markaan ka soo noqday waxa weeye xukunkii maaragtay ka jiray dalka ayaan xoogaa iskhilaafnay. Kabacdina raggii saas xoogaa khilaafku uga tegay baan kamid ahaa. Kabacdina hadda dalkan intaasay sano joog, waxa weeye anigu nin muwaadan oo Soomaaliya la yaqaano, dalkiisa iyo dadkiisa jecel baana, waxaana isoo koriyey dalka. Sidaas daraaddeed dalkaygu inuu wanaag iyo baraare gaaraan doonaya, sharaf inuu gaaraan doonaya, kala qaybsanaanta iyo kala qoqobka iyo reerreerka in laga baxaan doonaya oo qaran aan noqono. Laakiin danaystayaal adeer calooshushaqaystayaala dalka inay boobaan oo dhulkii iibsadaan dowladda waad ujeedaa. Inta magaalada Muqdisho petrol station ku joogi jirtay Xasan Sheikha inta loo gadayaa loo geeyey oo gatay, ase guryo dabaqyaa laga dhistay petrol stationadii dowladda laheeda kaalimadii shacabka loogu shubi lahaa. Marka adeer shaksiyaadka saas u dhaqaya oo guryihii dowladda iyo dhulkii qaranka iibsanaya, adeer kuwaasaan anigu adeer uga dirnahayaa dalka, kuwaasaan marka ula jiraa wixii ay liddi isku yihiin. Marka Sunna wal Jamaaca waan taageersana, kaalintaydu waxa weye waan taageersanahay, waxaan ula jiraa maadaama ay dalka unaxayaan, dadkana unaxayaan, dadkana amni sii karaan in ayaga aan taageeraan rabaa.